Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag oo horkacaya maayir ku-xigeenka degmada Garadag, xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Garadag, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maamulka degmada Ceelafweyn oo hogaaminaya maayirka Ceelafweyn iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceelafweyn, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka birmadka ee nabadgelyada u jooga deegaanka Ceelafweyn ayaa kormeer wacyigelina ku tegey qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay isku soo guureen dad reer guuraaya oo ka yimid deegaano kala duwan. Deegaanada ay wafdiganu martay ayaa waxaa ka mid ahaa Dhubacantuug, Fadhiyar, Godheeli, Gowsaweyne, Jidhambuul iyo deegaano kaloo tiro badan. Ujeedka safarka wafdigan ayaa daaranaa sidii dadka reer guuraaga ee iskugu soo guuray deegaanada ay ugu wacyigelin lahaayeen in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ceel iyo caawsba ay ku wada cabaan si nabadgelyo ah. Sidoo kale waayeelka iyo waxgaradka deegaanadan ay wafdigan marayey ayaa iyaguna si weyn ugu soo dhoweeyey, islamarkaana uga warbixiyey xaaladda dhabta ee ay ku sugan yihiin dadkan reer guuraaga ahi.
Kan ka gudbo, halkan waxaa la yidhahdaa Jidhaambuul. Waa meel la iskugu yimid oo dadku ku soo guuray iskugu yimaadeen. Naxariis baa qabatay, Ilaah baa roobkiisii iyo raxmaddiisii ku shubay. Dadkuna dee waa reer guuraa, ama tuulaha jooga ama miyaha jooga, waa reer guuraa. Halkanaa lagu soo hayaamay, dad fara badan baa ku soo hayaamay iskugu yimid. Gobolka Sanaag waa laga soo hayaamay, dhammaan gobolka Sanaag waa laga soo hayaamay, hadday tahay gobolka, hadday tahay degmada Cirifweyn, hadday tahay degmada Garadag, aagaydaasoo dhan waa laga soo
Degmada Garadag si aanu u soo eegno xaaladda iyo waxa dadku ku sugan yahay, dadkoo halkan aad isku soo guuray. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba dadka ka wacyigelinaynaa, waanuu sheegaynaa inay nabadgelyadu tahay ay qof walba dan tahay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaas oo dada intaa ku wada sugnaa deegaankan la isku soo wada guuray nabadgelyada ku sugay, waa alxamdulillah, wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Nabadgelyada qofna laga baryi maayo, waa shayga aynu ku wada joognay, wax ku daaqsanayna, ku guurayno. Waxaa laydinka rabaa dadkiina soo guuray iyo kuwa deganba wixii nabadgelyo xumo wada inay iska qabato.
Waxaan meeshan u nimi waxa weeye dadkaa isu soo guuray inaanay dhibaato kale, dhibaatay soo mareen, kol meelood bay isaga yimaadeen, waxaan awooddooda ahayn bay maxaan aan ku idhaa ku yimaadeen halkan. Cidda faragelisa ee dadkaa haddana kala kaxaysa waxa weeye anigu ciidankaa birmadkaan haystaa malihi, anigu xad iyo aag malihi. Meesha ay wax ka dhacaan gobolka dhexdiisa waan dhex taaganahay habeen iyo maalin, saacad kasta oo ay wax dhacaan meeshaa anigu waan taaganahay.
Maadaama oo deegaankan raxmaadkii Eebbe uu ka da'ay, dadkiina ay meelo kala duwan ay isaga yimaadeen, waxaa waajib nagu ahaatay ka maamul ahaan, annagoo iskaashanayna oo isgarabsanayna, inaannu dadkii ka daba nimaadno oo soo wacyigelinno oo soo dhex marno oo xaaladda ay ku sugan yihiin aanu soo ogaanno. Saaka safarkeeda waxaanu ka soo bilownay tuulada Dhabacantuug iyo nabadgelyada iyo wada deganaanshaha iyo is-ixtiraamka. Sidii laga dhawaajiyey, dadka halkan isugu yimid intaasoo tuulo iyo intaasoo mandaqadood oo kala duwan ayay isaga yimaadeen. Waxa isu keenkeenay waa raxmaadka. Mahadnaq baa laynaga doonaya inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, Ilaahayna aynu ka barino inuu Ilaahay inoo soo kordhiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Tan kale, halkanaynu joognaa waa Jidhaambuul, waa koonfurta degmada Garadag, waa meelaan Fadhi Yar ama Gowseen wax badan ka fogayn. Maadaama innagu la soo guuray oo dadka loo soo guuraynahay, innagu reer Garadag ahaan, degmada Garadag, waxaynu ahayna dadka dadka soo dhoweeya, dadka dadka in badan u tanaasula, dadka dadka isku haya ee odayaynta iyo xaajada iyo hadday dejin tahay iyo hadday kala qorshayn tahay iyo hadday arrinkeeda tahayba si fiican oo niyad sami leh u soo dhoweeya, iyagana kala celiya oo meel laysugu yimi dee waa layska yaqaano, meel ha lagu qalay mana hilib yare mana hugu yare. Mar haddii la soo guuro culayska intaa leega dhulka jiro saamayntiisa iyo dee waa iska leeyahay caadada Soomaalida, ama ceel ama wax kastaba waxba iska dhaca. Ilaahay waxunba inaguma keeno. Waxaan jecel lahaynaa arrinkaas si fiican oo niyad sami leh, oo maadaama degmadeenni lagu soo guuray, qof kastoo degmada Garadagi uu ku metelayo degmadii xushmaddeeda iyo qadarinteeda.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.